Barwaaqa soorantay u socdeen. Marka arrimahaas oo dhan waxaa tusaale idiin ah dagaalka socda ee labadan beri socda. Horta labawan waxaa la garan la'yahay reasonka dagaalkan uu ku bilaabmay. Dagaalkan muddo 5 sano ah, labadii sane u horreysay Canfar dagaal bay waday. Ummadda Soomaaliyeed markii dambe waa ay ka hortagtay, difaaca la isugu jiray. Xilligaa dheer dowladda deegaanka Soomaalida iyo kuwa Jabuuti degan iyo kuwa dowladda dhexe ku jira intuba waa ay la socdeen dagaalkaas, iyaguna waa ay ka hortageen dowladda deegaanka Soomaalida iyo ciidamadooda. Laakiin dad khuburo ah iyo aqoon-yahan iyo bulsho fara badan oo iyagu deegaanka ka faallooda waxay leeyihiin reasonka dagaalkan u bilaabmay iyo sababta uu u bilaabmay maba garanaynaba. Arrintu hadda dagaalkan u bilaabmay mid la garanaya ma aha, laakiin waynu qiimeyn karnaa oo inaga lafteennu waxaynu ognahay dagaalkan waxaa dabada ka wada. Dabada yaa ka wada? PP iyo dowladda Itoobiya dabada ka wada ee hadda xukunka joogta. Ha jabto, aad baa u mahadsan tahay wixii soo qora Canfar way jabtay, waa sax. Sababtoo ah Canfar iyadaa duulimaadka iyo gardarrada wada, iyadaa dhulayna lahayn shalayto ku doodaysay in lagu daro, iyadaa aqli iyo maxaa ku dhahayay wax maskaxo ka dambaysa in laysdagaalo ayna jirin, iyadan caruurta dhaafin, iyadaa hadday wax dilaysa ilmaha yaree hadda dhashay Canfar hadday aragto way dilaysa. Hadda waxaan arkay qaar Canfar oo la qabtay oo si bili-aadantinimoa loola dhaqmayo. Waxaa la yidhi Oromada beri iyo Soomaalida islayn jiray. Marka waxaa la yidhi Oromadu markay ragga qabato waxaa la yidhi meelaha khatarkii ka goyn jirtay, kadib baa iyadana qaabka laftiisi loola dhaqmay. Markii ay tiri dhaheen warnimayo aynu isdilo ama aynu isqabano oo aynu isbadbaadino. Canfar dhaqankeeda waxaa weeye qofka ay qabtaan qaabkay ula dhaqmayaan baad garanaysaa ood aragtaa. Isku soo wada duuba daawadayaal, waad issalaameynaa meel kastoo joogtaanba. Bal xaaladaha dagaalkii maanta iyo shalay caawa xaggee bay joogaan ciidamada deegaanka Soomaalida? Markii aan idin lahayn war dagaalka militariga Itoobiya iyo Arbaaba tanaagooda way ku jiraan, dadka qaar waxay u qabeen arrintaas inay ahayd mid brobagando ah oo aan u adeegsanayna in Canfar lala ay ciidamadeeda federaalka la socda inaa brobagando loo adeegsanaya. Arrintaa horta waa xaqiiqa. Doraad ciidanka federaalka Itoobiya dagaalka waa ay ku jireen, maanta dagaalka waa ay ku jireen, labada goorba dagaalka way ku jireen. Kolkii horena waa aynu ogeyn inay ciidamada Itoobiya dagaalka ku jireen muddadii hore ee dagaalku socday. Doraad ciidamada Itoobiya dagaalka qeybta ugu weyn bay ka mid ahaayeen. Qaar waxaan arkayay halkan dhahaya Itoobiya dagaalka arbaaba tanaagooda iyo milatarigooda kuma ayna jirin. Waa ay ku jireen, arrintaas waa xaqiiqa. Si buuxda iyo dagaalka ugu jireen ciidamada halkaa degan, laakiin dhimashada waxa ugu badan ciidanka federaalka iyo arbaaba tanaaga Itoobiya, sababtoo ah markii ay dagaalka soo galeen ciidunaha hadhmayna seexinayna ayaga, mid walba cidda ka hor timaada waa uu la dagaalamayay. Marka geerida ugu badan ayaga maanta waxay ku dhacday ciidanka Itoobiya iyo doraadba ee arbaaba tanaagooda iyo ciidanka militariga labaduba dagaalka waa ay ku jireen. Taas waa xaqiiqa, intaas kaga gudbaynaa. Dagaalkii doraad wuxuu ahaa dagaal ay isla soo dhiseen ciidankii Itoobiyaanka ee militarigaha iyo nimanka la yidhaahdo Canfarta oo ayagu weerarka doraad lahaa. Cashir laba ilaawaana loo dhigay, laakiin lama ogeyn ilaa iyo dagaalku muddo u socday ciidamada militarigu inay dagaalka ku jiraan oo ay dhabarjabin ku hayeen ciidamada deegaanka Soomaalida. Waana arrintii oo aan idin lahaa, wuxuu yidhi Caddaani jid iyo shaydaan iyo hadday Soomaalidu isqabtaan Itoobiya waxay la jirtaa shadaadiinta. Waa markasta dhaqan ay ka qabto Soomaalida. Waddada weyn ee halbowlaha ah ee iyagu ay wax uga soo degaan Itoobiya waa waddo laami ah oo Jabuuti gasha. Waxay u qabtaa dowladda Itoobiya hadday Soomaalidu gebi ahaan halkaa ay la wada wareegto ama sidii hore ay deganaydba inay mar walba ku tahay liddi oo wax kasta dhici karaan, cabsi ay ka qabto maxaa dhici doona dhowaan. Dhinaca kale waxaa lagu sababeeyey.
Maadaama oo Lughayo iyo dekedaha Itoobiya heshiisna lagula galay maamulka dhinaca degan ee Hargeysa, dhinaca kalena ay rajo ka qabto bal dekedaha inay uun mar uun ku ruqaansato Itoobiya oo ay ku durugto halkaas, inay banaysato, Canfartuna ay noqoto dadka iyagu dee awal horeba aan waxba diidanayne Etoobiyaanimadooda iskaga qanacsanaa, kuwan mar walba inay Itoobiya diidan yihiin baa lagu qaymanaya. Marka bridgekii loo mari lahaa halkaas ee fududayn lahaa yaa iyagana dhinacaas Canfarta ay ka aaminsan tahay dowladda federaalka Itoobiya. Dhinaca kale, labada qodob ee ugu muhiimsan ee aan hadda rabna inaanu idiin soo bandhigno waxaa weeye bal dagaalkii iyo gacan ku haynta laba magaalo oo ay Xabashidu gacanta ku haysay, Tigrayna ay sheeganaysay, oo iyagana gacan ku hayntooda lagala wareegay Faana iyo Xabashida. Isku soo dhowaanshaha Tigrayga iyo Abiy Axmed isaguna muxuu midho dhali karaa? Ma noqon doonaa ku fashilma sidii kuwii hore, mise waxbaa iska bedeli doona? Labadaas arrimood baynu barnaamijkeena ku soo ururin doonaa. Waxaa laba wan noo ah bal dagaalkii doraad waa aynu isla ogeyn wixii halkaa ka dhacay ee dhibaato ahayd. Mulateri waa ay ku jabeen, Canfar waa ay ku jabtay, Soomaali wiilal fara badan yaa kaga dhintay, hooyooyin badanna waa ay ku gablameen. Dagaal haddii uu dhaco cidna maxaan ku dhahayey hadh la siixin mahayo, qorina biyo kama dhacayaan. Ciidamo fara badan markaa iyo dhalinyaro badan waa ay ku dhinteen, laakiin weerarkoodii gaadmada ahaa ee fulaynimada ahaa ee isgarabsiga ahaa, wiilashii dhalinyarada ee Soomaalida deegaanka ee dagaalyahamiintu oo cashir aanay kasoo kaban doonin baa iyaguna u dhigeen. Dhalinyaro badanna waa lagu waayey dagaalkaas doraad. Intaa markaan ka gudubno dagaalkii saaka qaabkuu dhacay. Dagaalkii saaka 4tii markay ahayd bay ciidanka Canfarta iyo ciidankii milatariga qeyb ka mid ah weerar soo qaadeen. Laba saldhig oo ay leeyihiin ciidanka deegaanka Soomaalidu ayay kusoo qaadeen. Amin hore oo habeennimo oo 4tii habeennimoay ahayd, si geesinimo leh baa halkaas loogu jabiyey, bartii ay ka yimaadeen baana dib loogu celiyey. Mar kale haddana dagaalkaasay soo qaadeen iyaga oo dhiiranaan ka helaya ciidamada milatariga Itoobiya. Sidii oo kale dagaalku markii uu marayo 7dii iyo barhkiibu si dhab ah u bilaabmay, ee nin iyo geed si fiican loo kala gartay, qoraxdu soo baxday, markaasay ciidamada Soomaalidu dagaalkoodii qaadeen. Waxaa iyaguna dhinacooda weerarka qayb ka ahaa ciidanka Macawisleyda ama beesha Ciise iyagu halkaa degana, kuwaasuna iyagu qeybta dhabarjabinta ayay ahaayeen. Dagaalkaasu maanta si adag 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 buu u dhacay. Dhinaca kale dagaalkaas ma uuna istaagin tan iyo salaadii duhur waa uu socday. Dagaalku labada meelood waa uu sii kala daraa, isku mid ma aanu ahayn. Xaggee markaa dagaalkaas maanta wixii Soomaalida ama ka dhintay ama wixii ka dhaawacmay, iyaga ayaa maanta gacanta sare labadaba lahaa, oo ciidankooda ma aynan ahayn kuwo dhaawacooda iyo dhimaanshahooda midna meesha ooga tegaye. Waxay ahayd kuwo dhaawacooda weliba dib iyo gurmadka iyo goobaha ay deganaayeen iyo goobaha caafimaadka keensanayay, dagaalkoodana hore u waday. Maanta iyo caawa, caawadan aan idinla hadlayno, meesha la yidhaahdo waa ay dhaafeen ciidamadeenu laamida, waa sida ay goobjoogayaal soo xaqiijiyeen oo ayagu xidhiidh toosa lala sameeyey. 3 kilomitr, 3 kilomitr baa loo jiraa caawa meesha la yidhaahdo Garbaciise. Ciidanka deegaanku Garbaciise 3 kilomitr bay caawa u fadhiyaan, waana ay meeshaas oo ay maanta dagaalkii ahaa ku tageen, ku gudbeen. Canfartana jab xun baa la bariyey. Dagaalkaasu ma aha mid joogsanaya, sababtoo ah inta duulimaadka gardarrada ah ee xaqdarrada ah ee dhulboobka ah ee ay gardarro garab og tahay ee ciidanka Abiy Axmed iyo ciidankiisuna ay qeyb ka og yihiin, dagaalkaasu ma joogsanayo. Soomaaliduna kuwa u joojinaya iyo kuwa dagaalkaa ka waabanaya midna ma ay aha. Waxaa xaqiiqo ah ilaa iyo Garbaciise la dhaafo inaanan Ciidamada deegaanka Soomaalidu ayagu ayna istaagayn. Dad badana maanta iisoo qorayaan arkayay meesha maxaa wiilasha Jigjiga iyo Qabridahar iyo Wardheer iyo Nogob ku dhashay iyo Dhagax Bur ay ugu dhimanayaan, may ku dhintaan wiilasha Jabuuti iyo bahalkii jooga. Marka ay wuxuu tahay qadiyad Soomaaliyeed, dagaal arrintu saa ma aha, arrintu saa ma aha. Waan ognahay inuu muddo fara badan oo dagaal ka socday deegaanka Soomaalida, Soomaali fara badan wixii xaq loogu lahaa aanay samayn oo ay halkaas gaabis ahaayeen, cadowgana ay soo dhawaysanayeen, midhaheediina midda maanta la guranayo ay tahay. Laakiin qadiyadda maanta taagan waa qadiyad Soomaaliyeed iyo dhul Soomaaliyeed oo weliba shaarkii adiga dowladnimada maamulnimada aad ku ahayd ee madaxda ku ahayd ku lamidu asna kugu soo weeraray. Ma aha in bannaanka loo baxay, ma aha in la jabhadaynayo. Maamul adigoo kale ah ama dowlad deegaan adoo kale ah baa weerar ku ah dhulkiini. Sababtaasaa marka cid walba dagaalka inay qeyb uga qaadato ay waajib tahay. Marka arrinta dagaalku ma aha mid fudud, hana moodina dagaalku inuu noqonayo sidii kii. Meel walba ciidanka deegaanka Soomaalida waa isaga yimaadeen xalay iyo saaka iyo ilaa iyo maanta. Gurmadka ciidanka deegaanka Soomaalidu waa ay socdeen. Gurmadka ciidanka deegaanka Soomaalidu waa ay socdeen, mana aha kuwo ka joogsanaya, ma aha inay ilaa iyo soo taabtaan meesha ugu dambeysa kuwo istaagay. Dagaalkaasu sidaasuu ahaa. Deegaanka Soomaalidu dagaalka waa ay la socdaan, odayaasha dhaqanka iyo maamulka deegaanka Soomaalida iyo xisbiyada mucaaradka intaba waa ay ka midaysan yihiin difaaca deegaanka Soomaalida ama dhulka ummadda Soomaaliya. Intaa markaan ka gudubno, bal waxaynu asagana wax yar fiirin doonaa isku soo dhowaanshaha Tigrayga iyo maamulka BB ama dowladda Itoobiya oo iyagu maalmahan kada shir ooga socday saynu la soconay magaalada Addis Ababa. Shirkaas wuxuu ahaa shalay iyo doraadba waa u socday, wuxuuna ka dambeeyey shirkii uu hogaaminayay Aadan Faarax ee ay Makale ku tageen madaxdii uu u xil saaray ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Itoobiya dhinac walba dagaalku waa uu kaga socdaa, dowladda dhinac walba dagaalku waa uu kaga socdaa. Sababta loo soo raraya deegaanka Soomaalida iyo kan Canfarta ee dagaalkan Canfarta loo abaabulayana laba qodob weeyaan. Mid isaga halkaasaan dhigaynaa oo ma raba inaan ka hadlo, midna waa dowladda Itoobiya oo diidan iyadoo meel walba dab ka qarxayo dhinaca Soomaalidu inay nabad ahaato. Qodobka kale mar gooniya ayaan ka hadli doonaa oo ama dagaalkanu dhammaaday ama uu soo afjarmay ama uuna soconin. Sababta marka Tigrey iyo Abiy Axmed ay isugu soo dhawaadeen waa in laga gacan ku haynta Raaya iyo Walqeyd lagala wareegay ciidamada Faana iyo maamulkii Xabashida. Maamulka Xabashidu waxay ku doodayeen inay Walqeyd iyo Raayo labadaba ayagu ay leeyihiin oo dhul Xabashiyeed awood sheegasho hore iyo xilligii ay madaxda ahaayeen Tigrayna ay la wareegeen, kadibna dalkooda ay ku beereen oo ayaga loo dowladeeyey xilligii ay Tigray haysteen xukunka Itoobiya. Dowladda Itoobiya muddo tan iyo heshiiskii Tigray iyo Itoobiya ay wada galeenba waxay xujo ka dhiganaysay ee nimanka la dhaho Tigraygu ee dhulkii ayagu ay lahaayeen ee heshiiskii South Africa ka mid ahaa in mar kale gacantooda lagu soo celiyo. Inta dhulkaa gacantooda uu ka maqan yahay nimankaasuna ay haystaan, inayna ayagu dagaalka lagula jiro Faana iyo Xabashi midna aanay qeyb ka noqonayn. Maxaa iska bedeli doona maanta in gacan ku haynta Raayo iyo Walqeyd lagala wareegay Faana iyo Xabashida maamulkeeda? Muxuu Tigrey ka bedeli doonaa? Tigray heshiiska iyagii Abi dhex maray ma fuli doonaa mise ma fulayo? Taa lafteeda bal aragtideenna ayaan ka dhiman doonaa. Horta Tigrey iyo Abiy Axmed way isku soo dhawaadeen, xoogaa heshiisay galeen. Ma garanayo heshiiskaasu meesha uu gaadhi doono. Waxay ku heshiiyeen inay iska garabsadaan duulimaadka Axmaaradu ay ku soo qaadayso dowladda Itoobiya ee mar kale xukunkii Aabasiiniya dib u raadinayso.
Xabashi awood bay waxoogaa isbiday, hub u gacan galay, ciidamo loo tababaray dhinaca iyo Eritrea oo sida la sheegay dhabarka ka taabanaysa xoogaa taakuleyn ay ka helayso. Intaasba waxay Axmaaro waxoogaa ay awoodeeda ku muujinaysay in iyadu Oromo ka takhallusi doonto, Tigray iyo Oromona dagaal aanay wada gelaynin, Abi Axmedna uu halkaa ku fashilmo, deedna mar kale ayagu ay jaanis ka helaan. Tigray dhinaceeda iyaduna waxay ku fikiraysay Abi Axmed oo ay colaad adag dhex martay isagii Axmaarayna isku riiqmaan, iyaguna mar kale jaanis inay halkaa ka helaan oo labada quwadoodna ay isku jabto. Oromo oo iyaduna qoomiyad badan ahayd dagaal inaynan ku dhiiran karin, ay dagaal iyaga inay halkaas iyagana Oromadaas ay muquunin karaan bay ciidamada Faana iyo Xabashi iyagu ay isbidayeen. Markii isku soo dhowaanshahaas uma malayn doono inuu noqon doono maanta mid daacadnimo ah oo dhab ah, laakiin hadda waxaad moodaa waxoogaa dana in laysku wato. Tigray iyo Axmaaro aad bay colaad adag u dhex taallaa, Abi iyo Faana iyo Axmaarana colaad adag baa dhex taalla labadooda. Marka wuxuu yidhi cadowgaaga cadowgii waa walaalka. Mar haddii maanta Walqayd iyo Raayo lagala wareegay ciidamada Faana iyo Axmaaro, Tigrayna lagu wareejin doono sida oo wareej. Khadku hadduu inaga baxbaxo waa dhaqanka Afrika, raalli ahaada, xoogaa khadku waa inaga baxbaxayaaye. Barnaamijkeena laftiisa, barnaamijku waa gabagabo, programkeena qodobadii dambeeye aan ka hadli doono way ka warhayn doonaa bal dagaalkaasu berri inuu gabagaboobi doono iyo in kale. Labada dhanna waa laysu hubguranayaa. Ciidamada deegaanka Soomaalida waa ay sii socdaan maanta iyo caawaba. Haddii aanan xal kale imanin waa la sugayaa inuu socon doono, laakiin bal arrintan Etoobiya lafteeda waynu soo gabagabayn doonaa. Marka gacan ku-haynta waa lagu wareejin doonaa sida la sheegay